Gabadhayda Zahra waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan scholarshipka ama minxada. Gabdhaha wax qorsho ah oo loogu talagalay ma jiraan. Sidaad la socotiinba, minxooyinku waa laba qeyb. Qeyb waa gudaha oo haddii laga dalbado jaamacadaha ay suuragal tahay inaan ka helno, qeybna waa dibadda oo noo soo marta Wasaaradda Tarbiya wa Tacliim ama Wasaaradda Waxbarashada. Markay soo marto dhanka wasaaradda, haddiina la soo gaarsiiyo, waa fursad laga faa'iideysan karo, looga faa'iidey karo dadka tabarta daran ee aanan awoodin markaas inay ubadkooda ay waxbarasho siiyaan. Dadku marka waa laba qeyb: qeyb awooddo inay waxbarashada iska bixiyaan oo ubadkooda ay ka bixiyaan iyo qeyb aan awoodin. Saad la wada socotiinba, waxaan bilownay hadda wacyigelin bulsho ayaan bilownay oo aan ku wacyigelinayno bulshadayna inay ilmahooda u diraan iskuulaadka in la geeyo. Maxaa yeelay, sanadihii hore waxaa suuragal ah in la dhihi jiray iskuulaadka kulli waa lacag, mana awoodno. Hadda dowladdu waxay qaaday 1000 macalina, waxaa la qaaday 3000, 1000 macalin waxaa la siiyey gobolka Banaadir si looga faa'iidaysto. Degmooyinkaana marsiinay, bulshadii aan wacyigelin u sameynay si loo iskuulaadkaas ay u aadaan dadka tabarta daran in ilmahooda ay waxbartaan. Hadda haddana macalimiin kaloo cusub ayaa la qaadayaa oon ugu talagalna ayadana in looga faa'iidaysto. Taas waxay ku tusayaan marka in doorka waxbarashada la siinayo inuu yahay door oo weyn inuu yahay oo muhiim noo ah. Minxooyinka dibadaha nooga yimaado guddigaan u samayn doonaa hadda kadib, guddigaasoo qiimeyn ku sameeyo yaa mudan, yaan mudnayn, oo gabar ah ama wiil ah. Ilaa intaad xaqa uu leeyahay gabadhu ay leedahay, wiilkuna uu leeyahay, laakiin waa dadaali doonaa insha Allah in doorkooda la siiyo gabdhaha. Nasra, xayndaab ayaa jiray tiray oo shaqadoonka oo loo dhiganayo. Anigu horta ma ogi, laakiin ciddii og waxaan diyaar u ahay hadday jirto cid xayndaab u dhigatay ama inay shaqo geynayso ay ama wax ku weydiisatay ama wax ay lacag ku weydiisatay ama cid kale ay ku xujaysay, hadday jirto diyaar ayaa waxaan u nahay inaan tilaab ka qaadno, la xisaabtanno hadday jirto. Marka waxaan codsan lahaa hadday jirto gabar og xayndaabkaasi inay hadda si gaara iila wadaagto oo aan ka wada fadhiisanno kadibna insha Allahu. Laakiin xayndaab aan ogahay ma jiri aniga. Igraam waxay tiri gabdhaha ma jiraa, maadaama aad in badan ka duwantay tiri dadaalkaaga iyo nin maaragtay waxqabta aad u muuqato, maxaad uga duunaa kartaa inay tiri moogtahay maayaradii kale. Marka runtii waxaan filayaa hadda haddii la isweydiiyo in fursad gabdha u gaar ah la siiyo, caawana ugu horeen malaynaya.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
hadday tahay. Marka taas laftirkeeda waxay tahay wax hadda madaalo u gaar ah ayagoo keydka u geli doontay noqon doontaa in gabdhaha si gaara loo siiyo fursad loo siiyo haddii la yidhaahdo. Tan shaqadana insha Allah waxaan samayn doonaa, waa ku xisaabtami doonaa, maadaama aan aaminsanahay gabadhu inay tahay usrada macallinkeeda inay tahay, inay hoyga gurigeena iyada tahay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay guddoomiye, intaanan dib microfonka u celinin, waxaa rabaa inaan aniga su-aalahayga ku weydiiyo. In la qiimeeyo aqoonta qofka iyadoo aan loo fiirinaynin dumar iyo rag, waxaa jira habqaybsi markaasi qabiil ama power sharing wax la dhaho. Sidee caqabadaasi, guddoomiye, loogu gudbi karaa? Ka adig guddoomiye ahaana sidee arrimahaas isaga maaraysa?
Faadum Wiil, su-aashaada waa su-aasha taagan ee maanta dalka ka jirta. Dalka mushkiladaha taagan ayay qayb ka tahay inaan lagu qiimeynin aqoon iyo shafaafiya iyo ammaanada qofka uu leeyahay ee lagu qiimeeyo yow yahay.
Si fiican.
Arrinta marka yow yahay oo qabaliga ah waa arrinta waxawaaye rakaadinaysa shaqooyinkay ka mid tahay.
Si fiican.
Waxyaabaha aan rabno inaan ka gudubnayna ka mid tahay, oo hadda kadib haddii shaqo la qaadanayo ama shaqaale la qaadanayo in inta lasoo bandhigo, banaanka lasoo dhigo, tartan loo galo, hadday gabar ku guulaysato, hadday wiil ku guulaysto, in markaasi xirfadaasi la doonayo cidda ka gudubto oo imtixaankaasi ka gudubto in la qaato. Hadda markaan hay-adahoo kale ay wax naga codsadaan, waxaan gelinaa tartanaan gelinaa. Hadda kahor waxaa dhacday markii aan World Bankiga aan u qaadanayna unitka loo qaadanayay, imtixaanaan gelinay. Imtixaanka markaan gelinay, hay-addii qaarkood way ku qanci waayeen, Waxaan dhaha imaada idinka nala fadhiista, imtixaanka qayb ka qaada. Qayb ay ka qaadeen, dadka ku guulaysta soo saarnaa isla dadkii haddana soo bax. Markaasay yidhahdeen, wallahi ma malaynayna yidhahdeen, corruption aan moodaynay, laakiin waxay ogaadeen in waxayna ahaayeen wax shafaafiya loo imtixaan toos ah laga qaaday. Marka haddana insha Allah waa lagu tegi doonaa, laakiin hadda dalka waxyaabaha rakaadaha waxay ka mid tahay arrinta aad sheegayso oo ah arrinta qabaliga ah.
Gobolka Banaadir, guddoomiye, waa xuduntii Soomaaliya. Sanad kasta waxaa soo qalinjibiya kumanaan gabdho da'yar ah. Si lamid ah waxaa ku nool kuwo markaasi dibadda wax kusoo bartay, culaysa shaqo la-aana haysto. Gabdhaha maamulkaaga maxaa ugu qorshaysan?
Runtii Faaduma Wila, marka aan ka shaqayno, waxaan ka dhawaajiyay hadaaye in dalku uu khayraad badan ku jiro, shaqana in la heli doono, laakiin waxay u baahan tahay horta inaan gaarno, ka wada shaqayno gabdhaha iyo wiilasha iyo cid kastaba iyo hooyooyinka. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka shaqeyno istiqraar amni ah, siduu amni ku heli lahay, amni siyaasi iyo amniga kaloo caadiga sidii lagu heli lahaa in laga wada shaqeeyo oo cid kasta isu xil saarto. Laakiin dowlad kastaba markay timaado, haddii aan lagala shaqaynin howlaha muhiimka u ah, awlawiyaadka u ah, haddii aan lagala shaqaynin, waa adagta si shaqa ku timaado. Shaqadu marka waxaan rajaynaynaa diyaar ayaan u nahay, laakiin haddii aan meeshu waxaa weel meelow yaalo ka buuxsamaan la yidhahda, haddii aan meeshu wax aalin, inaad dad iska qorto macno badan soo kordhin mayso. Waa in dadkaan ilaan xuquuqa wadata mayso, waajibaad ayagana fuulaayo. Waa inaad waajibaadkan aad u haysaa, xuquuqdooda aad u heli kartaa. Aniga hadda intii aan joogay, labadii sanoo joogay, bil kastoo shaqaalaha mushaharkooda way qaadanayeen, bil bil ugu gaarta ma jirto. Intaasna waxay tahay sidaan uga fikirayo qofkaas Soomaaliga muwaadinka ah ee shaqaynayay, haddii bishu dhammaato inuusan kiradii guriga iyo biilkiis iyo caanihii carruurtiis inuusan ka welwelin. Taas ayaan ka fikirayay, taasna Ilaahi waa igu guuleeyey. Marka haddii aan laakiin dhaha gobolka Banaadir 3da malyan oo dhan aan wada shaqaalaysiinaya ama 2 malyan aan shaqaalaysiinaya oo saan mushaar kuu waayin, shaqaalaysiintu waxbayse kamaysan dhiifin.
Waa tahay. Markii la fiiriyo, maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay, amniga caasimadana kaalin weyn baad ka qaadataan oo qayb baad ka sugtaan, laakiin amni marka laga hadlayo waxaa noo muuqata in ragga keliya ay wax difaacaan. Soo lama dhihi karo, guddoomiye, waxaa jira haween qudhooda si lamida ama si ka sareysa amniga magaalada u sugan?
Runtii way jiraan oo gabdhaha amniga qeybay ka yihiin, hay'adaha amnigana way ku wada jiraan. Anigu hadda markaan imiday waxaan qoray ciidanka ilaalada deegaanka 200 oo askari aan qoray. 200 gabdhaa ku jiro, waxbartaa ku jiro. Qaar aniga ila shaqeeyaan hadda intooda badan, qaar waxay ka shaqeeyaan boorarkastuma, ciidanka anshaxay ka shaqeeyaan, gabdhaa ku jiro. Markaan qoraayo waxaan islahay fursad hala siiyo dadkaan islahaa. Marka gabdhuhu meel kastay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, nabad sugidday ku jiraan, militarigay ku jiraan, meel kastay ku jiraan, laakiin nisbada ku jirto waa yarta.
Waata. Waxaan rabaa saddex qofood in microfonka la siiyo, su-aalahana aad soo koobtaan. Min saddex saddexa idin siin doonaa, laakiin mawduucana lagama bixi doono. Su-aalaha noo soo kooba insha Allah, waqtigana wuu socdaa.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacayga waa Maryam Muxudiin Cali Sow. Mudana guddoomiye, aad baa kusa Maryam Muxudiin Cali Sow. Waxaa aad ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga inaan caawad kasoo qayb galo, aan nasiib aan u yeesho guddoomiyahayga inaan su-aalaha weydiiyo. Mudana guddoomiye, waxaan dhahday qofka ugu dambeeya oo wax shaqaaleysiiye aniga waaye, laakiin waxaa jirta process lasoo maro, sax waaye? Ileen yacni qof horta iska socota keligeed qofna wax ma siinayso. Hadda tusaale xildhibaan aan leeyahay ama oda dhaqameed aan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan intaba waayey oo ayagii saa u raadina mid mid kale, sometimes telefonka in laga qaban waaye. Marka mudan gudoomiye, fursad kale ma jirtaa oo aniga aan CV-gayga ku keensan karo ama qof kale hataa example oo CV-gayga ku keensan karo, oo yacni wadooyin kale ma heli kara haddii aan odayga ama xildhibaankii ama qof oo ii kaa keen aan waayo? Waana ku mahadsantaha fursadaada qaaliga.
Bismillaah, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa sharaf aan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa gudoomiyaha waqti la qaadano. Magacaygu waa Neeruus Yuusuf Cali, waxaan ka socdaa xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Mudan gudoomiye, su-aal hadaa aa ka jawaabtay ayaa rabaa inaan mar kale kugu soo celiyo. Waxaa dhacday mar inta badan rag iyo dumar markay shaqaaleysiin ay noqoto, waxaan qaataa dumarka. Anaga inta badan volunteer ku shaqeynaa, khaasatan aniga muddo ayaa volunteer ku shaqeeyaa. Codsigeygana mar walba dhankaaga waxaa jira process dhankaaga loo soo maro. Markaa processka aan soo marno, maxaa sababa in warqadaha codsigeena dustbinka lagu rido?
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raaqiya Cabdulaahi Abuukar.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada habeenka Soomaaliyeed, Raaqiya Cabdulaahi Abubakar. Marka maanta dhan waxaa laga hadlaya oo diiradda la saarayay waxbarashada iyo yani dumarka wax barteen sida shaqo ku heli lahaay iyo dhankaas. Marka waxaa ilaawnay oo naga maqan hadda inta fadhinin dumar badan, haweeney badan aan fursad u helin inay wax bartaan oo aan haddana yani awoodin, dabcan ilmo ku xiran yihiin, sidoo kale reer ku xiran yihiin oo ganacsi yar samaysteen. Ilaahay u guuleeyaa dhihi lahaa. Marka markaa fiirino wadooyinka magaalada, siiba wadooyinka waaweyn oo yani busta iyo quraxda badan tahay, laamiyada gawaarida waxaa maraan dadka ka ganacsada, markii la fiiriyo waxaa u badan maamooyin reer leh oo ilmo yani ilmo ku xiran, sidoo kaleet inay uur leeyihiin laga yaabay markaas le inay umur soo baxeen. Saasay tahana wadooyinkaasna caafimaad ahaan aan u fiicneen. Sidoo kaleet wadooyinka waxaa yani qoraxda maanta qof istaagsanaan karo, yani markaa bas ku sugeen oo kaleet iyo bajaaj aad dhibsaneyno, halisteeda iska badan taha. Maanta gudoomiyaha aanan mari karin, naftiis ku aamin karin, ee saasay tahana ku ganacsadaan meeshas fadhiyaan. Marka su-aashay waxay tahay, maamulka gobolka yani maxaa uga qorsheysan in haweeneydaas iyo maamooyinka yani ganacsigooda ay ku caawiyaan inay yani teeda maxaa diiday in loo sameeyo goob yar ganacsi oo uga gaashaamaan qoraxdaas iyo bustaas oo isla meeshay ku ganacsanayaan ku yaala kuwa hilibka goobtaan la dhismaha waxaa ka shaqeysanaya maamooyinka hilibka gadaa, kuwaan kaleeto kuwa caanaha, kuwaan kuwa qaadkii waxaa gadaa, yani meel qoraxdaas iyo bustaas iyo rafaadkaas ay kaga oo ay kaga gaashoomaan.
Maryam waxay tiri maxaa fursad loogu waayey gabdhaha? Runtii gabdhaha sidaan ka dhawaajinaba fursad way helaan, laakiin dee gabdhihii idil fursad ma wada helin ya.
Su-aasheedu waxay ahayd sideen fursad shaqaaleysiina u heli karaa ayadoon xildhibaan ama oday lagu xiro?
Waa fahamsanay fursadda marka iyadoon xildhibaan lagu xirin ama cid kaloo ka soo ergeysa ayaan la helin, fursad ma la heli karaa?
Si fiican.
Macnaha waxyaabaha sababaya waxay tahay cidda ku soo gaari karto ayaa waxay u badan tahay xildhibaanka. Qofka iska socdo waxaa laga yaabaa inuusan ku soo gaarin, laakiin waxaa jirta waaxda caafimaadka ayaa jirto, macnaa mar walba laga tixgelsho dadka shaqaalaha gabdhaha ah.
Si fiican.
MCH-da oo kale ayay ka shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan waaxda caafimaadkay la shaqeeyaan. Marka howlahaasoo idin hadda inta badan gabdhaa qabto, gabdhahaas inta badan kuma xiro in xildhibaankeena kuma xiro, in aniga laga keenana kuma xiro.
Si fiican.
Magaala degmooyinka inta badan gobolka Banaadir MCH-da ka wada furayin oo dhan inta badan gabdhaha ka wada shaqeeyo.
Si fiican.
Meelahaas meela lamid ay ka wada shaqeeyaan gabdhaha. Marka fursadahaasoo kale waa la helaa, wayna badan yihiin. Tan kalena waxa waaye waa ka gudbi doonaa xayndaabka xildhibaanada ah ee hortaaga, macnaha oo ku xiran inay qofka ayagu ay keenaan. Maxaa yeelay qofka sida hadda aad ka dhawaajinaysa xildhibaankaaga hadduu adigu telefoon kaa qabo, waxaa laga yaabaa waa iska nasiib inuu maalin kaa qabtaa laga yaabaa, markaas aad u sheegato dantaada oo markaas wax kula raadiyaa suuragal ah. Taas ayaa inta badan keento, waana dee waana recommendationkaasna inta badan meelo badan ayuu ka jiriyaa, laakiin insha Allahu waa ka gudbi doonaa. Waxaanu gudbi doonaa yaa wax yaqaano ee yaa la wadaa, waa ka gudbaynaa insha Allah. Nayrus waxay tiri volunteeriyan ku shaqeeyaa. Volunteeriyada ma gobolkay uga shaqeysaa mase waxay uga shaqeysaa hay-adaha dowladda? Maysan kala cadaynin. Xarunta hadda waa yahay xarunta dhalinyarada saan la soconnaba hadda waxaa loo magacaabay guddoomiye cusubaan hadda u magacawnay.
Si fiican.
Hore waxaa laga yaabaa inaan layguu keenin. Anigu markaan imiday gobolka ilaa dhowr boqol oo qof oo volunteer ku shaqaynayay ayaa jiray. Qaarkood waxay samaysteen WhatsApp group ay samaysteen, anay igu soo darteen. Markaasay subaxdii yidhahdeen madaala subaxdii aa la helaa, subaxdii soo qori jireen message. Markaasay dhihi jireen madaale waxaan ku shaqaynay intaas, waxaan rabnaa in maarag waa u fasaxay mushaaradan, xuquuqdooda waa loo fasaxay. Shaqaalaha TV-ga joogi jiray ayaa ka mid ah, ayaguna intaasoo qofood ayaan u fasaxnay. Marka ciddii aan aragno oon waan u fasaxnaa. Duruuf adagaa iska jirto oo waxaa laga yaabaa inaan mararka qaarkood la wada helin, laakiin tartiibaad ayay maraan. Marka inta noola soo gudbayna warqatiina ah weli meesha maaragtay kumaana ridin meesha aad sheegaysay, kumaana ridin, suuragalna maaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay weli jidka kusoo jirtaa laga yaabaa. Nayrus waxay tiri volunteeriyan ku shaqeeyaa. Volunteeriyada ma gobolkay uga shaqeysaa mase waxay uga shaqeysaa hay-adaha dowladda? Maysan kala cadaynin. Xarunta hadda waa yahay xarunta dhalinyarada saan la soconnaba Hadda waxaa loo magacaabay guddoomiye cusubaan hadda u magacawnay.
Si fiican.
Hore waxaa laga yaabaa inaan layguu keenin. Anugu markaan imiday gobolka, ilaa dhowr boqol oo qof oo volunteer ku shaqaynayay ayaa jiray. Qaarkood waxay samaysteen WhatsApp group ay samaysteen, anay igu soo darteen. Markaasay subaxdii yidhahdaan, Madaale subaxdii la helaa, subaxdii ay soo qori jireen message. Markaasay dhihi jireen, Madaale waxaan ku shaqaynay intaas, waxaan rabnaa in maarag waa u fasaxa mushaaradan, xuquuqdooda waa loo fasaxay. Shaqaalaha TV-ga joogi jiray ayaa ka mid ah, ayaguna intaasoo qofood ayaan u fasaxnay. Marka ciddii aan aragno oon waan u fasaxnaa. Duruuf adagaa iska jirto oo waxaa laga yaabaa inaan mararka qaarkood la wada helin, laakiin tartiibaad ayay maraan. Marka inta noola soo gudbayna warqadtiina weli meesha maaragtay kumaana ridin, meeshii aad sheegaysay kumaana ridin, suuragalna maaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay weli jidka kusoo jirtaa laga yaabaa.
Bismillaah, magacaygu waa Deeqa Cabdulaahi Abuukar. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan usoo istaagay hadal hadaa laga dhawaajiyo oo ah gabdhaha Soomaaliyeed xilalka musiishanada qaar ma qaban karaan ayagoo marxalado badan soo marayo. Anigada hadda kula hadlayo marxaladaha aa wax ka dhawaajiseen ayaan ku jira, haddana waan taaganahay inaan ku dhageysto, su-aal ku weydiiya ayaan halkan taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna way mudan yihiin in xilal loo dhiibo ama shaqooyinka inta ugu badan ay qabtaan. Ani waxyaabaha aan qabo ma ahan su-aalo tiro badan, laakiin recommendationo waaye. Sidaa wada ogsoonahay, gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan ganacsiya bilaabeen, qaab online ay wax ku iibiyaan. Waxaana ku kaliftay daruuf, maxaa yeele haddii xafiisyadii oo shaqadii gabdhihii aan laga tixgelinayn, xildhibaankii uu taleefonka qabanayn, adiga hadda taas ma kugu qabsan karna, sababtoo ah adiga qofka xildhibaanka ama qofka mas-uulka qofka ku keen unbaa position siineysaan. Wadankan weli waxaa ka jirto qaabkii oo ah in yacni dadka qabiilada ay dadku soo xilaan. Qabiilada inta ugu badan waxay dhahaan gabar xilkan mu dhiibaneen, xil weyn waaye. Caqabadaasna dhan oo yacni oo familia dadka ka haysataa. Marka gabdhaha maadaama ay ganacsigii usoo jeesteen ayagoo yacni jaamacadihii dhameeyo, master ah oo jobless ah, in loo xoojiyo xirfadahooda. Sidoo kaleenta gabdhaha online-ka ee guryaha wax ku gada in shatiyo iyo diiwaangelin certificate la siiyo, haddii qiimo yar loo heli karo ama free loo heli karo, dhiirigelinay u tahay maadaama ay dukaan furi karin. Harka intaas soo kooban.
Salaamu calaykum, waan ku salaamin guddoomiye. Marka hore inan baa xaggaa mar hore su-aalkaa weydiisay aan weli laga jawaabin oo ku saabsanay harassmentiga policyga ay yeah. So please su-aasha ka jawaab harassmentiga policygeeda kow. Ma labaadka jawaab aad bixinaysay mar dhoweyd oo ahayd dumarka suuqa fadhiista, waxaad tirahday dhibaatay ku hayaan wadooyinka. Xaqiiqda qaba biyahanay ku daadinaysa waddada, xagee ku shubi lahayd? Waddaday fadhidaa, bulaacada ma yaalaan waddadii, soo xagee geen lahayd biyahan aad leedahay iyana ku daadin waddada? I think gobolka shaqadiisana weeyaan in loo dhiso meelay ku shaqaystaan dumarkaasi. So inaad ku dhaliishid mashaakil ay sameeyey gobolku waa laga fiicnaataa.
Marka hore dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa waaye Caaisha Xasan Zubayr. Waxaa rabaa si toos inaa weydiiyo guddoomiyaha. Mudan guddoomiye, maanta oo dhan waxaa laga hadlayay dumar harassment lagu sameeyey iyo shaqooyin aysan helin, laakiin ani waxaa rabaa inaa u hadlo shacabka oo dhan. Wadooyinka dhibaatada aan ku qabno, biyo markay fadhiistaan, dhismooyinka qaar, wadooyinka aanan dhisnayn. Haddaa tusaale usoo qaato wadada marta Bakaara iyo Dabka, biyaa fadhiisto maalin walbo, maalin walbo. Waxaa rabaa ani gabar kaliya inaan u hadla marabi. Dumar waa ahay, caqabado badan wayna haystaan, waa ognahay, laakiin Caaisha Xasan Zubeer, dumar caqabado badan wayna haystaan, laakiin dhalinyaro badan waxaa jirto wadadaas markay marayaan aysan awood u lahayn inay yacni wax uun qabsadaan xitaa. Laakiin mudane gudoomiye, waxaa tahay duqa magaalada, waxaa kuugu naqaanaa awoodii wadada lagu dhisi lahaa. Waxaa tahay ninka keliya noo keenay ku dhisa wadadaada $1. Alxamdulilah, intaas waa noo sameysa, wadooyin badan waa noo dhistay. Laakiin mudane gudoomiye, waxaa rabnaa wadooyinka muhiimka noo ah ee anaga aan marno oo tusaale hadda marka qaar markaa isweydiin dhalinyaro waxaa is dhahnaa ma gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiyaha degmada Holwadaaga isdagaalsan, wadadan waxaa loo dhisi waayey. Marka
Sidaas darteed waddadaas dhibaato weynaa ku qabnaa. Waddada kale dhibaatada ku qabna waxaa ka mid ah degmada Xamarjajab ee marta Ceelgaabta, iyadana waddo weyn oo wadno u ah waaye waddanka. Waxaa soo mara madaxweynaha oo kasoo baxo madaxtooyada, wax uu soo maro ma haysto. Hadduu waddadaas ay dhisnaan lahayd, way fiicnaan lahayd, anigoo dhana aa wada mari lahayd. Inkastoo hadalkaas ku fiicnaa, mudan gudoomiye, waxaa rabaa su-aasha inaad si fiican ugu jawaabtay, shacabkana dhib badanay ku qabaan.
Tan oo ah Deeqo, Deeqo waa mahadsan tahay. Maamadaas arrinteeda talay u badneeday, waynala talisay, taladeedana wax baan ku salaysan doonaa insha Allahu. Haddii aa leedahay gabdhaha ganacsado, haddii aa leedahay gabdhaha xirfadda loo abuuraayo, haddii aa leedahay kuwa shaqada loo abuuri doono, waxaasoo idilba talay soo jeedisay, taladeeda waa ku qanacsanta. Waxaa soo haray Caaisha Sucaad. Sucaad biyaha xaggay ku shubaysaa ay tiri, haddaysan laamiga ku shubin way fiicnaan laheeday. Mararka qaarkood annagoo u jeedno oo aragnaan indhaha ka qabsanaa, laakiin waddada biyaha hadday biyaha iyo carrada waddada isugu tagaan, waddada waa go'i. Waxa gooya inta badan waa biyahaas ayaa gooyo. Marka waana culeys jiro, qofku hadduu meesha ku shaqeeyey biyihii dusha kuma qaadi karay, waa dareemaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay meelaha munaasabka ah iyo in xataa waddada dhinaceeda kaloo meelaha bacaadka ah oo carrada ah in lala aadaa fiican intii laamiga dhexdiisa lagu shubi lahaa. Taasna waxaan leeyahay waa tan oo biyaha ayaan leeyahay. Tan kale oo ay ka dhawaajisay arrintaas, annaga arrin oo agtayna ka jirta maahan, hadday jirtana waa idiin sheegay. Waxaan rabaa in kow iyo labo qofka aaminsan ama aragtay inay ila soo xiriirto oy hadda isiiso fursad aan isku aragno, kadibna ay ii sheegto cidda ku xujaysa barnaamijkaas asiga ah, saan uga daba tago. Haddii kale kama daba tegaayo, waa iska furaanaysaa. Marka hadday jirto waa maaragtay waa ila joogaan gabdhahaas oo hadda maaragtay Xabiib oo kale xagga la istaaga bartokoolka ah iyo Ilaam iyo Sawdo loo socodsiiya, u soo warrama, ha ii keenaan ayaga marka arrintaas hadday jirto. Taasna waa sidaas. Caaisha waxay tiri u kaadi hadhow waay, waxaa hadhow hadda maa Xabiiba, hadhow waay. Waddada Bakaara waa ku mahadsan tahay. Caawa gabdhaha shaqo unbay ka hadlaayeen iyo xirfad iyo unbay ka hadlaayeen iyo shaqasiin iyo marka in mashruuceyga ay ka hadasho si gaar ah waa uga mahad celinayaa Caaisha. Waddada Bakaaraha waa runtii waxyaabaha aan hadda ka fikiraynay kamid tahay, maxaa yeele burbur baasanaa gaaray, roobkii jejebiyaa weli da-o waayo, roobkii oo da-ayana waxba lagama qaban karo. Laakiin roobka markuu qayoosto, kow qorshaha koowaad ayay ku jirtaa in waddadaas wax laga qabto, maxaa yeelay waa meel istiraatiiji ah oo isu socodka magaalada ah. Marka waddadaasi waa laga shaqaynayaa. Hadda waad aragta waddada dabka ka baxdo ilaa dekadda aadayso ayaa shaqa ka socotaa. Shaqadaas marka laga soo jeesto waxaa loo jeesanayaa waddada Bakaaraha aadayso haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid a waddada buundooyinka oo Ceelgaab ka baxdo oo ilaa iyo beerta maxaa yeelay Afisyooni ku dhacdo, shirkadaa la siiyey, shaqadeeda waa socotaa. Laakiin caqabadda waxaa ah roobka da'ayo ayaa hadda waddooyinka caqabad ku ah. Maxaa yeelay iyadoo roob da'ayo waxba lagama qaban karo inta badan. Iyadana qorshay ku jirtaa, waa shaqaba ka socotaba, kambaniyan heshiis kula galnay, shaqadana waa socotaa.
Waa tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa ku guda jirnaa. Waa kaaga mahad celinaynaa mar kale inaad fursadna siiso, iyadoo inta badan saaxadda warbaahinta aan kugu dul arkaynay iyadoo aad ku guda jirto oo wax lagaa weydiinayo arrimaha la xiriira ee shaqooyinkaaga, sida dhiiqo ama waddo xiranta in lagugu eedeeyo. Laakiin madasha barnaamijka aan u fadhino way ka gedisneed oo gabdhihii aqoon-yahanada Soomaaliyeed aad fursad waxaa loo siiyey in maayarkii gobolka Banaadir ay la hadli karaan. Waxaan rabaa hal iyo laba su-aalaha aniga iga harsan inaan kugu soo koobo. Sidee ayuu duqa Muqdisho u abuuri karaa fursado u gaar ah haweenka waxbartay si kaalintooda ay usoo muuqato?
Waayahay, Faadmo waxay soo celisay weli gabdhihii maadaama runtii
Fursadaasa haysanaa weli.
Waxaan aaminsanahay anigu sidaydaba inaan si gaar ah aan gabdhaha hiil ugu ah.
Waa tahay.
Ayaguna waxaan rabaa inay hiil noo noqdaan. Waxaa ku tusaysa taas Liido hoteeladii ka furaa jiray iyo baararkii iyo kalaabidii ka furaa, waad ogsoontihiin, waa la dagaalanay iyo meelo badanoo lamid ah. Waxaanu la dagaalanay toos, waxaan badbaadinayay gabadha Soomaaliyeed anagoo ka fikiraya sidii gabadhayda oo kale inay tahay, in halkaasi gabdhihii lagu dayaco Oo gabdhihii lagu maaragtay lagu fool xumeeyo, sharafkoodii mustaqbalkoodina lagu dhacan kala dagaalamayo.
Waata.
Taas ayaa waxay keentay inaan hiil u ah gabdhaha horta.
Waata.
Taas marka taasaan ka leeyahay. Tan oo ah maxaa kaaga qorshaysa shaqa abuur? Shaqa abuur, gabdhuhu baahi shaqa inay jirto waa la soconnaa.
Si fiican.
Shaqa abuurna waxay u baahan tahay, sida aan sheegay maanta oo dhan ka dhawaajinaya, in la helo fursad, in la helo waddanka oo degenaansho uu helo.
Waata.
Laakiin annaga ka gobol Banaadir ahaan qorshaha ayaan ku darsanaynaa. Kulankan caawa ayaana keenayo inaan u abuurno xirfado aan u abuurno ay ku shaqaysan karaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Waata. Waa mahadsantaa, guddoomiye. Gobolka Banaadir waxaa maayar ka soo ahaa haddana ka ah rag sidaan ognahay. Maxaa diidan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir hal mar xitaa in haween guddoomiye gobol Banaadir laga dhigo?
Runtii waxaa waa arrin oo u baahan waayo. Su-aashaasi waxaa iskale madaxweyneyaasha dalka yimaado ayaa iskale, mid aniga leeya maaha.
Aragtidaada sidee kula noqon lahayd?
Aragtida way mudanta, maxaa yeele aniga hadda intaan joogo degmooyinka gabdhaha ii joogay waa mid qaarna anaa magacaabay. Marka in gabar loo dhiibo mas-uuliyaddan adag hadday ka bixi karto in loo dhiibo waxba kama qabo.
Si fiican. Si fiican.
Ha, laakiin dee hadda taas waxaa waye doorashaa waa la aadi doonaae, gabdhaha waxaan rabnaa inay soo sharaxaan.
Waa tahay. Guddoomiye, adiga haddii lagu madax banaaneyn lahaa ku-xigeenada haweenka, maadaama positionka horey haween ku-xigeen ay kuusoo noqdeen, labadaada ku-xigeen midkeed haween u qaadan lahayd?
Ku-xigeen adiga haddii lay madax baneeyo lay dhihi lahay waa inaad qaadataa oo gabdhaha ah, meelaha munaasabka waa sida arrimaha bulshadoo kale iyo maaliyadoo kale, waa meelaha ay ka shaqay karaan.
Waata.
Ay meelahaas ayaan gey lahaa haddii aniga maanta ay aniga door laysii lahaa.
Waa mahadsan tahay. Arrimo doorashooyina aa la qorsheynayaa. Haddii la furo sanaadiiqda codbixinta gobolka Banaadir, ka madaal ahaan musharax ma taha?
Oo gobolka Banaadir ah?
Si fiican.
Gobolka Banaadir dadweynehay u taallaa markaas haddii la yidhaha soo sharax oo markaas diyaaran u ah, laakiin Laakiin aniga hadda murashaxaan ahayo, murashax ma aniga hadda halkan haddaan ka idhaahdo waxba soo kordhi mayso.
Musharaxa taha? Si fiican.
Laakiin waktigeedaan la sugaynaa insha Allah.
Waqtigeeda haddii la gaaro, maxaad isdhihi lahayd waa lagugu dooran lahaa?
Taas qiimeynteeda dadweynaha iskale, aniga meli. Waa kaa.
Tan ugu dambeyso waxaan rabnaa, guddoomiye, inta badan de su-aal kaftanaan rabaa inaan kusoo xiro kugu soo gabagabeeyo. Badanaa waxaan aragnaa Madaale oo shaqo uu ordaayo, Madaale oo caasimadii lagu eedeynayo, maxay u xumaata laleeyahay oo lagu canaananayo. Inta badan de waxaan ognahay in aad tahay de qof famil leh, aabbo Soomaaliyeed ah oo reer leh. Waqtiga aad siisa magaalada iyo bulshada waqti la mid a muu heshaa adiga familkaaga?
Runtii aniga marna shaqaan ku jiraa, marna banaankan joogay. Inta aan shaqa ku jiro har iyo habeen shaqada mas-uuliyadda laigaga dhiibay ayaan siiyaa.
Si fiican.
Inta badan caruurteyda iyo ciddeyda inta badan ma siiyo waqti.
Si fiican.
Waqtiga inta badan waxaan gelshaa shaqada. Habeenkana waa shaqeeyaa, maalintana waa shaqeeyaa. Taasna waxaa keenaya mas-uuliyadda ay saaran ayaa keenayso. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inaan fursadda inta badan aan isugu geeyo shaqadii dowladda la igmaday inaan ka bira dhaliyo. Taas ayaa keenayso.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda qiimaha laheed aadna siisay, fursad iyo madal ka duwan madalo hore aan loo arag in gabdhihii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku hor imaadaan, su-aalo ku weydiiyaan, dana aad ugu jawaabto. Ka guddoomiye ahaan, ka Dalsan ahaan, waxaa kaaga mahad celinaynaa marka hore fursaddaas qaaliga aadna siisay. Taladaada ugu dambeysa ama fariinta ugu dambeysa tareebi lahayd?
Wallaahi laftirkeeda waxaa mudan in loo mahad celiyo Dalsan oo soo garwaaqsatay ama iyadu garashadeeda iska leh inaan bal caawa aan gabdhaha fursad siino. Marka Dalsan laftirkeeda waxaan leenahay waa mahadsan tahay, ha guuleysatay ayaan leenahay.
Si fiican.
Taas markaan ka gudubno, gabdhaha maadaama aan isu sheegnay inay yihiin beeska ummadi, sideedaba bees ayay leedahay, guri kastana beeskiisa waxaa gabar ayaa ah. Marka haddana waxaad ii sheegteen inay yihiin dad aqoon-yahan ah. Aqoontuna waa ogsoontihiin mar kastaba Ilaahay markuu ka hadlayay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna uu yiri. Ma sameeyin qofku wax yaqaana iyo qofkaan wax aqoonin. Marka waxay ku tusaysaa aqoontu inay mar kasta ay waajib tahay. Ilaahay markuu leeyahy inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, cabsida dhabka waxaa ka cabsanayo addoommadeyda kuwa culammada oo cilmiga leh ayuu yidhi. Marka waan leeyahay gabdhahan kuwa wax bartay hadda iyo kuwaan wax baranba waxaan leeyahay wax la barto. Maxaa yeelay saddex walxaatuu qofku raadiyaa ama lababa raadiyaa, labadana cilmigaa lagu xiray. Wuxuu leeyahay nin xaakima, wuxuu leeyahay idaa aradta addunyaa facalayka bilcilmi, haddaa rabta adduunyo cilmi baro wuu yidhi. Wa idaa aradta alaakhira, haddaad aakhira rabtana Facalayka bilcilmi, cilmi yeelow yidhi. Wa idaa aradta macahumaa, labadaas haddaa rabta addunya aakhira haddaa rabtana, facalayka bilcilmi, cilmi baro. Marka cilmiga aqoontiyaa laysugu geeyey. Marka waxaan leeyahay aqoontaa lagu dadaalo. Inta aan hadda wax baran ee bannaanka joogtona aan ku dadaalo inay wax bartaan oo aan fursadda uga faa'iideyno. Weliba waxaan rabaa gabdhaha inay nagala shaqeeyaan ubad maamooyinka Soomaaliyeed ee ubadkooda aysan u suuro gelin inay wax bartaan duruufo jira awgood, maadaama macallimiin iyo iskuulaad bilaasha la sameeyey, in iskuulaadkaas aan dadka ku wacyigelino inay ilmahooda geeyaan si ay ilmahooda uga faa'iidaystaan. Haddaan wax wada baranno, dalkeennu hadduu aqoon yeesho oo jahliga ka baxno, dalkeenu waa dhismayaa, horumar ayaan gaaraynaa. Marka aan jahliga ka baxno, maxaa lay aljahlu dulaamu soolama dhihin? Jahligu waa mugdi, cilmiguna alcilmu nuur, cilmiguna waa nuur. Haddaan aqoon yeelanno, adduunkaan la tartamaynaa. Marka taasna waxaan leeyahay gabdhahaan uga faa'iidaysanayaa caawa. Sidaas si lamid ah waxaan uga faa'iidaysanayaa da'yarta Soomaaliyeed ee soo korayso in maaragta lala saaxiibo, loona caqli celiyo, ee gabdhahayna aan duurka lagu dayicin. Arrintaasna waxaan leeyahay gabdhahaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inay iyadana doorkooda ay ka qaataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wuxuuna nin oo Salsabiil la yidhaahdo xadaarada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: haddaartiin inaa xadaaro ummadeed baabiisiin, saddexaa ayaa la abbaaraa wuri. Saddexdana waxaa ugu horeeyo usrada, guriga. Gurigana waxaa la galaa hooyada, hooyadaa bannaanka looga soo saaraa. Marka waxaan taas kula tali lahaa gabdhuhu inay ku dadaalaan. Cunugaaga marka aad dhashay ilaa 8 sano adaa iskale. 8 sano markuu gaaro cunugaaga waxaa kula maamulaayo bay-ada ayaa kula leh. 8daas sano waxaan rabnaa akhlaaqdiisa iyo tarbiyada aad samaynayso in laga fikiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo afmeero barnaamijkeenii Dooda Dalsan oo aan uga hadlaynay ama mowduuceedu ahaa wadahadalka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, oo aad si toos ah uga daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madalna uu ku ahaa, sida aad u jeedeenba, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxayna ahayd madashan tii ugu horeysay nooceeda oo la qabtay, islamarkaana ay kulmisay xubnaha labeynta u ah haweenka ee ku dhaqan magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Waxaan kaga mahad.